Waliba waa madalo dhalinyarada iyo odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kafadahayaan dhismo baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sida dhalinyaradii uun qayb qaadan lahaayeen ku mid noqdowka siyaasadda, gaar ahaan baarlamaanka lamaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo hata howlashii likweda intii ku bilaawata magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madalo oo ay hagabangaabday wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba goobro ku hayay gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaano, agaasimayaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamulka gobolka Baay iyo weliba kan degmada Baydhabo, dhalinyarada qeybaha shirkadiisan iyo weliba odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed. Hadallo kooban oo lagu furay madalo odayaalka dhaqanka iyo dhalinyarada yaan koreyntii waliba ku hadalay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo Dr. Yuusuf Bare iyo weliba gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheere Dooyo, walibana dhalinyaradii ka buraarajeen intay ka qayb qaadaan siyaasadda.
Xilligii dhalinyarada Koonfur Galbeed ay ka qayb gali lahayn siyaasadda, sababtoo sida la ogyahay odayaalka waxa waaye dad waaye arag eh oo waqti badan soo joogay oo yacni waddanka marxaladihii isbedbedelka badnaay oo dhan waaye aragay u ahaayeen. Marka iyagana waxaan ka rajaynaynaa in yacni waaye aragnimadooda ay ku biiriyaan, ay yacni booska u baneeyaan dhalinyarada cusub ee hadda soo baxayso. Runtii qofka dhalinyaro markuu yahay oo yacni qofka naftirkiisa markuu dhalinyaro yahay appetite badan oo hayo, in yacni jaaniskan la siiyo aad iyo aadaan u dhiirigelinaa. Waana waxa waaye wasaaradda aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay. Odayaalkana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in arrintaas yacni maxay ahaato maxay kaalin weyn ay ka qayb qaataan.
Lambeesa gabo wiinga koyay horta chance yo eedan yeri anasaan ilet. Marka dhalinyarada maaba haweydiiyaan madun siyaasadii alan jeebsho walmanka jaro may waha lan yoona hatoo oo wal bilaashka siyow ama jarmilihii way ku codsaday madaxweynaha inuu kootadan soo baysada bilaantaba 30% laga ari dhalinyarada yaan xisaabta goone oo landeediis intaa moodi bila raw ini malaage laku dhamaay maahin malaag ama dhalinyaraha qore milihi kuli joob kuray lakwala talaada liba boodaan meelka dhiyaasa ma oga dagaalko reeb reebayaan in dhalinyaro oo madi dooga doog kakag nagat iyo wal isku reebow nagat liska daryaan baahan baarlamaanka talaada lika goyo wala bilaan lanka dari ma etuun wad iswarsan ishuuga baarlamaan ku hadalo talo walba bini'aadanka dhagdaayo arrinta bilaan khusaytay liku dooha fadi bilaan lay og maahin megal ma og.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Aabaaw Haji Suufi iyo weliba uu sheegay inta dhalinyarada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo marwalba diyaarin ku qaybgalowga iyo weliba dhiirigelinta arrimo siyaasadda.
Abtiyaalkay fadhiyaan odayaasha dhaqanka mangmale inta dheedi inta laas hor fadhiyo iyo dhalinyaro. Wasaaradda una way bani igmatay miskala aan hayne wal kastoo dhalinyarada fadaas intii ma arka warkaasi suuban. Haddii la fado hadhowdii sida fadaas noqoto, laakiin codsi oo ku kooyahayti dhalinyarada oo Koonfur Galbeed waana ka ajiibnay ka wasaarad ahaan. Wayba kaloo mahadgaar aan intaan jeediya weli odayaasha dhaqanka iyo noo sii ajiibeen taladiyo inka malaytan inta dhalinyaro inka jiran ka jirta, sababtoo meel dhalinyaro inka jirna xoog waybo dhalinyarada waay iyoona macnaha masqantiyo masheenas macnaha meel dhalinyaro inka jiran inta wal ka abaabulan, laakiin meelo una marka una seena ee barlamaanada kale meelo oo la xoog iska sheegadaw runtii meelogaas ka gaabeen, sababtoo ah dadka la fado oo meelasay oo walinka subax isan waayo haddii Ilaahay karaan.
Gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Dr. Aweys oo kulanka furay iyo weliba uu tilmaamay inta dhalinyarada iyo qayb weyn ku qaadan doonaan horumarkii weliba nabadda Soomaaliya.
Maanta maasha Allah dhallinyaradeen waxbay baratay PhD, master degree, laakiin noqo adiga marka role model ama kii lagu dayan lahaa noqo. Ha noqonin micnaha nin oo dhinac u bata. Dhinac u bata markaan leeyahay in aad ka shaqayso micnaha qadiyad oo kale si gaar ah. Bulsho waxaa hoggaankeeda ah dhalinyaro. Bulsho ilbaxnimadeeda waxaa laga fiiriyaa qaabkay dhalinyarada u dhaqmayso. Marka taas horta waa tii dhalinyarada. Markii aan usoo noqdo dooda maanta oo ah baarlamaanka rool intee la egay ku yeelan karaan dhalinyarada, runtii roolka ugu fiican ay ku yeelanayaan ayna ku leeyihiin micnaha micnaheedu ma aha baarlamaan in oday yacni laga buuxiyey maaha. Sida guddoomiyaha gobolka uu sheegay, odayna waa loo baahan yahay, dhalinyarana waa loo baahan yahay. Dhalinyaro markaan leeyahay gabdho iyo wiilal waa isugu jiraan micnaha. Ileen baarlamaanka wuxuu mar walbo waa sharci dejiye, wuxuu ka hadlaa masiir ummadeedu ka hadlaa micnaha sharcigii ummad ama deegaan lagu dhaqi lahaa oo baarlamaankaas diyaarinaya. Marka maadaama sharci la dejinayo, go'aan la gaarayo, waa in qaybaha bulshada kala duwan ay ka muuqdaan go'aankaas.
Marka anigoona hadalka aan sii dheeraynin, maxaa la yidhahdaa, doodina ay noo furmi doonto. Marka barnaamijkeena waa furan yahay.
Intaas kureed iyo waliba la isdhaafsaday doodad kulul oon dhahaya odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed iyo weliba dhalinyarada magaalada Baydhabo, iyadoona dhalinyarada iyo su'aal ku weydiiyeen caqabado kor suran intii siyaasadda ku mid noqdaan, iyadoona odayaalka dhaqanka dhinjooyoon ku jawaabeen. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.